Marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ayaa MCH-ka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo ujeedkeedu ahaa ololaha dardargelinta yaraynta iyo hoosudhigida dhimashada iyo dhallaanka Afrika oo wax weyn ka tari doona badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Waa topic aada iyo aad iyo aada u muhiima oo aan la soo koobi karin muhiimadeeda iyo siday u baahan tahay in la xoojiyo arrinkan. Marwaduna aad bay ugu mahadsan tahay, maasha Allah, inaynu haysano marwadeeno maanta inoo furaysa kaarmadeena halkan.
Sibadan qaaliga ah ee aada iyo aada waxtarka u leh ee ummadda reer Somaliland ay u baahnayd, inkastoo aynu tubteedii ku taagnayn oo baryahanba aynu wadnay sidii hooyada iyo dhallaanka loo yareyn lahaa dhimashadooda iyo mashaakilaadkooda, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeyaaba ay aada iyo aada ugu howlanaayeen. Haddana waxa wey barnaamijkan mid khaas u ah sidii, maxaanku raday, loo yareyn lahaa dhimashada hooyada iyo ilmaha loo yareyn lahaa. In sharaf bay noo tahay iyo qiimo in meeshii aynu u soconnay ee himiladeennu ahayd inaynu u helno brogram ama barnaamij khaasa.
Farxad weyn oo weliba si gaara aada ii taabanaysa munaasabadani ayaan maanta halkan aan ku hayaa. Arrimahan CARMMA, la dagaalanka dhibaatooyinka waxyeeleeya ama dila hooyada iyo dhallaanku, waa howlo adduunka ka jiray sidii loo tilmaamay. Waxaa marwooyinka koowaad ee dalalka 53-ka dal ee Afrika, waxaan filayaa wax Somaliland ay ku faani karto ayay dheer tahay. Marwooyinka koowaad ee dalalkaas badankood ma laha aqoon caafimaad, waa marwo madaxweynaha dalkaas madaxweynaha u ah. Somaliland waxay dheer tahay 53-ka dal inay marwadeeda koowaad ay ahaato qof umuliso ah iyadu ah.
Yani dumarka umul raaca ay ugu badan yihiin ayaa halkaa soo bandhigeen. Waxay, maxaan ku dhahay, haddii badankeeda leeyahay, waddamadana waxaa ugu sii badan bay yidhahdeen, haddii badanka leeyahay, Soomaalida Somaliland ay ka mid tahay iyo South Sudan ayaa ugu badan bay yidhahdeen adduunyada. Dabeedna markaas waxaa baarlamaanada IGAD ayaa meesha, maxaan ku dhahay, ayaa shirka loo qabtay oo EU-da ayaa qabato soo qabanqaabisay. Dabeedna markaa waxay doonayeen in loo advocacy loo sameeyo arrimahaas sidii loo yareynayay mugti.
Waxay tusaysaa sambul yahay inaanu ka shaqeyno, intayna kale kala shaqeyno, gacan ka siino hogaaminta wasaaradda caafimaadka ugu horeysa, wasaaradda kale ku shaqale, wasaaradda sida arrimaha bulshada, wasaaradda warfaafinta, warbaahinta, ganacsada doorkooda ka qaato, waxay geliso, maalgeliso, dowladaha hoose, maayarada ay dhulka ugu deeqaan, ay baarka ugu deeqaan oo meel loogu muliyo ay geeyaan, u sameeyaan. Tujaarta iyo ganacsatadu waa meel ay wax ku tari lahaayeen oo sadaqana ugu noqon lahayd, waxaana tari lahayd. Marka waxa weeyaan maanta arrinka aynu maanta bilownay, inkastoo aynu wadnay hawsha aynu wadnay, laakiin dardargelin bay inoo tahay iyo daahfur cusub aynu ku dhiirigelino wax fara badan oo hore aynaanu qabanin aynu ku daboolayno.
Programkana ujeeddadiisu waxa weeye in lagu yareeyo oo hoos loogu dhigo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Umulraaca waxaynu nahay wadamada ugu tirada badan xagga umulraaca. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilka tirsaday, 100kii kun ee hooyo ee foosha 1560 ayaa dhimanayay. Dadaal badan oo xukuumaddu samaysay ayaa nasiib wanaag waxaynu imika maraynaa 100kii kun in dhimashadoodu noqoto 850. Almost kala badh ayaa la dhimay. Waxaana qorshuhu yahay in la gaadhsiiyo zero.
Maanta CARMMA iyo anigu roolkan aan ka ciyaaraya ee aan wacyigelinta iyo meeshaad joogtoba erey u dha arrintaa iga ihi waxa weeye sidaynu taa uga sii yaraynahayno zero tolerance. Zero tolerance waxa weeye inaan hooyo xaqii Ilaahay oo kusoo dega mooyaa u dhiman ilmay dhalaysa ama uur bay leedahay. Waayo, hooyadu markay caafimaad uur ku qabto, marka la xanaaneeyo, marka la ogaado inuu, maxay ahayd, ilmihii dhinacii la rabay u jiifo, marka la ogaado inuu dhiigeedu wanaagsan yahay, hemoglobinkeedu, marka la ogaado inaa blood pressurekeedu normal tahay, marka la ogaado keliyaheedu inay si fiican u shaqaynayaan, marka la ogaado inay nutrition fiican dhalayso, maalinta ay fooshu timaado.
Maalintaasi waxay la mid noqonaysaa maalin ay xoog iyo xoog u shaqaysay unbay la mid noqonaysaa. Ilmihii way xanuunsanaysaa, way dadaalaysaa, way shaqaynaysaa, ilmihii dabadday usoo tuuraysaa, ilmo caafimaad qaba. Iyana markuu ilmuhu soo dhaafo inay dhibibo gaadhay hooyadu ma ogaato.
Dhinaca kale, marwada madaxweynaha, wasiirka caafimaadka oo ay weelinayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa dhagax dhigay cusbitaal lagu daryeeli doono dadka maskaxda wax ka qaba oo ay fulinayaan ururka Gaaroodi. Isla halkaasina waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waa sharaf bay kulligeen bay inoo wada tahay in maanta cusbitalkan dhimirka ee magaalada Hargeysa aad iyo aad baahidiisuna u taallo in dhulkan quruxda badan ee wanaagsan ee siman laga dhiso. Hablaha Gaaroodina mahadnaq aan la koobi karayn baanu u jeedinaynaa. Had iyo jeer waa dadka bulshadooda u adeega, dubudhiska dalka ka qayb qaata.
Dhimirka runtii waxaan marwer rabaa inaan halkan hortaada uga mahad celiyo gabdhaha Gaaroodi oo aad iyo aad uga soo qayb qaatay horumarka deegaankan. Hore waxay u dhiseen dhakhtarka Sallaxlay ama cusbitaalka Sallaxlay oo ay qalabeeyeen ilaa ambalaaskiina keeneen. Iminkana mashruucan aad arkayso oo ah runtii mashruuc aad u weyn, baahidiisuna jirto, ayay qaateen.
Dhakhtar weyn oo qaybta maskaxda ah, iyadoo uu goobjoog yahay wasiirka caafimaadku iyo anigoo kusimi duqa ah, dhammaan golahayaga deegaanka iyo xoogii dowladda hoose. Waxa meeshan waxa weeye beertan afar block oo dan guud ah oo dhulkii danta guud loogu jaray ah oo dhulka wanaagsan ee siman ee aa arkaysaana ayaa waxaanu ugu talagalnay inka dowlad hoose ahaan, iyadoo duqayga caasimaddu fikirkan keenay, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo iminkana hawl shaqa u maqan, in aanu halkan ka samayno dhakhtarka, oo dhakhtarkaana muddo yar nashqadiisii imika halkan lagu hayey lagu samayn doono oo ay soo diyaariyeen ururka Gaaroodi.
Waxaan u bedelnayna halkan waa airportka dabadiisa. Tii hore way nagu fogaatay oo way dheer tahay, markaa dadkii xanuunsanayay ayay ku fogaatay. Sidaa darteed ayaa halkanna loo siiyey oo maayarku noo siiyey. Sidaa darteed baan u bedelay. Taasaan ayaan dadka u sheegayaa, sababtoo ah laba meelood ayay noqotay.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.